Way ku hodayaane, cidiya dhulkii hooyo waa lama horaankii. Dhiiga iyo laabteenna waa inaan ku haynaaye. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey. Obey waxaa lagu hirtaa haytaa tahay. Obey humaagiya larkani way ku hodayaane. Cidiya dhulkii hooyo waa lama horaankii.
Nabad daawadayaal, meel kastaad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii socdaalka Horn Cable TV oo idinka imanaya wadanka Holland, gaar ahaan gobolka Groningen. Waxaan la kulmay maanta jaaliyad Soomaaliyeed oo ka dhisan gobolkan Groningen. Runtii jaaliyadda ka dhisan gobolkan ayaa waxa ay ka duwan tahay jaaliyadaha kale ee ka dhisan gobolada wadanka Holland. Jaaliyadan ayaa waxaa ku midoobay shantii Soomaaliyeed. Sidoo kale calaamadda ama astaanta u gaarka jaaliyadda ayaa markaad aragto runtii aad kuu soo jiidanaya. Sidaad u jeedaan, calaamadda jaaliyadda ayaa waxaa ku sawiran qaaradii Afrika. Sidoo kale waxaa geesaska kaga qoran SSG oo loo soo gaabiyey Stichting Somaliërs in Groningen, oo ah ururka ama jaaliyadda Soomaalida gobolka Groningen. Runtii qaybta aad u jeedaan oo calaamada cas ama guduudku saaran yahay waa qaybtii East Africa, gaar ahaan waa shantii Soomaaliyeed, hadday tahay Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, iyo weliba NFD oo ah Soomaalida Kenya, iyo weliba Soomaali Etoobiya. Daawadayaal, waxaan waraysiyo kala duwan la yeeshay jaaliyadda xubnaheeda ugu sarsareeya, hadduu yahay guddoomiyaha jaaliyadda gobolka iyo weliba guddoomiyaha guurtida jaaliyadda. Sidoo kale wakhtigan aan ku sugannahay ayaa gudaha waxaa ka socda casharo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Groningen. Casharadan ayaa waxa ay yihiin sharciga baabuur wadista oo ku baxaya luuqadda afka Soomaaliga. Daawadayaal, hadda waxaan u gudbi doonaa ama aan geli doonaa gudaha qaybta casharadu ka socdaan.
Aan ku soo qaadanay oo aan ku ballannay, haddii wax la baasayo, qofka wax baasaya mar walba waa inuu dhanka bidix wax ka baasaa. Haddaad qofka midig ka baasto, yani dhibaato badan baa ka imaan karto, xitaa dhaqaale ahaan ganax inuu ka yimaado ayaa laga yaabaa, amba khatar ay ka dhalato. Marka mar walba waxaa qasab ah haddii aad gaari kale aad baasaysa ama darawal kale in aad bidix ka baasto. Darawalna horaan usoo qaadan ereyga micnihiisa, waxaanana sharciyada halkaan aan ku baranayna tiyooriya gaadiidka waxay quseeyaan ama ay ka dhexeeyaan darawallada. Marka yaa darawal waa su-aasha. Darawal waxaa la yidhahdaa qofkii gaadiid kaxeeyo, ha ahaado baabuurta shibilka caadiga ha ahaado.
Waxaanaan la kulmay wakhtigooda qaaliga ay siiyey jaaliyadda ku dhaqan gobolka Groningen, gaar ahaan guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Groningen, mudane Axmed Sheekh Yuusuf Maxamuud oo loo yaqaano Hargeysawi. Mudane Axmed, kusoo dhowow TV-ga caalamiga Horn Cable TV.
Wadhawahay, baaraka Allah fiikum walaalkay, thank you well. Alxamdulilah, bismillaah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Soo dhawaa walaal, aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan gartay. Guddoomiye ahaan waan kula kulmay oo dhinaca fadhidaa, bal xubnaha jaaliyadda iyo qaabkaas kula shaqaysaan warbixin yaroo kooban naga sii.
Alxamdulilah, jaaliyadda waxay aasaaska u ah waa diinta islaamka. Alxamdulilah, waxaana inta badan isukaya keenay waa liwajillah, ilaahay hortii. Maamulka muhiimadiisa waxa lahaayee saa isukaya xidhay waa niman culimo ah, ilaahay fadligo miisaanka xasanaadka u siyaadiyey. Taa saa isukaya keentayna maxabo walaaltinimo oo liwajillah, ilaahay hortii inaanu isugu nimaadno oo aan u qabanno oo ka fikirno mustaqbalka iyaga iyo carruurtayada iyo asal diiniyan iyo de waxaan halkaanu ka nimid. Alxamdulilah, jaaliyadda waxay aasaaska u ah waa diinta islaamka. Alxamdulilah, waxaana inta badan isukaya keenay waa liwajillah, ilaahay hortii. Maamulka muhiimadiisa waxa lahaayee saa isukaya xidhay waa niman culimo ah, ilaahay fadligo miisaanka xasanaadka u siyaadiyey. Taa saa isukaya keentayna maxabo walaaltinimo oo liwajillah, ilaahay hortii inaanu isugu nimaadno oo aan u qabanno oo ka fikirno mustaqbalka iyaga.
Iyo carruurtayada iyo asal diiniyan iyo de waxaan halkaanu ka nimid insha Allah. Waxaanu nahay maamul. Maamulku waxa weeye markaa maamulka shaqada fuliya ee mas'uuliyadda iyo wax oo dhan wada, ee xagga dowladda ha ahaato ama dhaqaalaha ha ahaato ama systemka ha ahaatee shaqeeya. Dabcan sidaad sheegtay oo waxaa jira guddida loo noqdo haddii ay wax yimaadaan ama khilaafaad jira oo kale, oo de odayadeeniya oo iyaga laftigoodu dee rool weyn, meel weyn nagaga jira oo tiir weyn ah oo na ilaaliyo, si fiican isugu haya keeno oo isha nagu hayo oo wixii yimaada halkaa nagu xaliya, oo markay noqoto ama ay wax yimaadaanna sidii asalka aynu ahayn geedka hoostiisii ay ku noqdo oo iyagu soo xaliya. Alxamdulilah, Ilaahay horta wuu isu kaya keenay, si nidaaman u wada shaqaynaa, wada shaqayn weyn baan wada leenahay kulligayo, gudaha iyo dibaddaba. Aasaaska horta jaaliyaddan kaaga warramee, waxaa la aasaasay bishii shanaad 2006dii. Jaaliyadan oo aan ujeedadeedu ahayd midnimo, dad walaala ah oo liwajila Ilahay horta wada shaqeeyay oo wax u wada qabto mustaqbalka ka sheekaysan kaaga warramka uu kusoo sheegay. Jaaliyadan magaca lagu magacaabay waxaa la yidhi SSK. SSK Netherland ban marka lagu sheegay waxay la mid tahay ururka Soomaalida Groningen, gobolka Groningen. Si aad aragtayba, calaamada noo muhiimiga waxa weeyaan khariirad aanad ka arkayn Soomaaliya siday ahayd ee toddobadii Soomaaliya oo kale ahayd oo qornayd, laakiin waxaad arkaysaa Soomaaliya oo ballaaran. Taasi waxay sababtay markaa inaanu ku dhiganno shantii Soomaaliyeed intay degaan oo dhan aanu ka dhiganno calaamad noo ahaad annaga. Wada shaqayntaad oo kooban haddaan kuusoo sameeyo, ujeeddada jaaliyadda waxay ahayd horumarinta ummadda Soomaalida, dadka Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadlay degan magaalada gobolka Groningen. Muhiimadeedu markaa waxay ahayd, ugu horeyn waxaan muhiimadda saarnay, culays ka saarnay, ururad badan baa ka jira oo dowladdu ay financial garayso oo diyaara oo professional ah oo si fiican u shaqeeya. Sidee ururada aynu u control lahaa oo dadkii waxay noo qabteen Soomaalida, dadkii waxay u qabteen aynu iyagu ula shaqeyno oo aynu u nidhaahno nin walba takhasusku lahaa uu qabto walaal ummadeenna, aynu ugu gudbinaa una shagaraynaa oona dib u eegnaa maxaa loo qabtay ummadayada iyo maxaa ka saxee jira. Marka iminka muhiimadda guusha weyn aanu gaarnay waxaa ka mid ah inaynu wada shaqayn weyn leenahay sida dowladda hoose ee Groningen oo financialkaba iyadu uu ka yimaada inta badan, sida booliiska Groningen oonu si fiican u wada shaqayno, wada shaqaynta kuwan dadkan magangelyada ee humanitarianka kuwan la yidhahdo kale oo iyaga laftigooda si fiican u wada shaqayno, wada shaqayn xafiisyada jira ee kale ee sida xafiisyo badan oo ama kuwa caafimaadka ha noqdaan ama kuwa kale ee dadka si kale u caawiya ha noqdaan, aanu si fiican u wada shaqayno oo aan weliba turuq markay shaqadu dhacdana aanu dibna u kontroollo maxaa loo qabtay ummadayadii iyo maxaan u baahannahay, baahidayadu maxay tahay. Kuwaasi waa muhiimadda ugu horeeya. Waxaa kaloo ka jira jaaliyadayada amaanu sameynaa iminka barashada luuqadoo kale waanu ka caawinaa dadka, carruurtaanu ka caawinaa ama dadka badan baanu ka caawinaa. Barashada isticmaalka kombiyuutarkaanu ka caawinaa, cashara ka bixinaa oo walaalkan Cabdiwahaab uu bixiyaa, habeenka ka bixiyaa xafiiska meel kamida, qayb kamida. Barashada sharciga gaadiidka sida loo qaato liisanka oo kale waanu ka caawinaa. Isdhexgalka carruurta iyada oo markaanu samaynayno xafladahoo kale ama ciid oo kale, carruurta Soomaalida oo kale aan isu keeno oo ay meel isugu yimaadaan, ay ku wada sheekaystaan oo isku dayaan afka Soomaaliga inay ku wada hadlaan, aanu nidhaahno luqadiina ma garanaysaa, taa laftigeedaanu ka samaynaa. Turjumid baanu samaynaa oon waraaqaan u turjumno dadka, weliba especially dhakhtarradoo kale oo dhakhtar kasta taala iminka gobolka Groningen, oo dadka ka yimid kaamka oo kale ee aan luqadda si fiican u aqoon ama waxba garanayn iyo dhakhtarka laftigiisu ay Soomaaliya Nederland bu akhriyaan, oo dhakhtarku markuu Nederlandkiisa akhriyo Soomaali waxa lagu yidhaha laftigiisa intuu akhriya laga yaaba inuu Soomaaliyan ku weydiiyo dhakhtarku qofkii Soomaaliga ahaa. Taa laftigeeda waanu samaynaa. Bixinta macluumaadkaas oo ku saabsan waxbarashada dalka, waxaasoo dhan dee halkan ku fulinaa oon ugu adeegnaa dadka iyaga. Taas waa mid. Haddaan hore usii wado jadwalka iyaga iyo howlo qaybsiga, saacadaha xafiiska qayb naga mid a ururka dastuurka ka mid ah jooga oo 3 cisho fura, jooga xafiiska oo fura. Waxaa jira oo kale saacadaha barashada ama luuqadda ha noqoto ama waxyaalo kale ha noqoto, qayb naga mid ah samaysa oo fulisa arrimaha casharada bixinta, barashada luuqadda, barashada qur-aanka. Macallimiintii baa joogto oo culimadii baa nala joogto oo iyagu laftigooda qayb ka oo bixiya. Barashada sharciyada sidaan gaariga kugu sheegay gaadiidka ku jira oo qayb naga mid ba bixisa, dastuurka ka mid ah bixiya, iyo booqashada bukaanka, dadka buka oo badan oo waxaa jira, sidaad og tahayba, dhakhtaro badan oo agtayada ah sida dhakhtarka TB oo kale oo ummad dad badan oo Soomaaliya la keeno oo aanu ka caawino kuwa laftigooda. Booqashada laftigeedu ay u tahay wax weyn oo markaad qiyaasto wallahi waxyaalaha qaarkood aad damqanayso, wallahi ku damqayso markaad u tagto qof Soomaaliya oo walaalkaayo Ilaahay horta aad ugu tagto, yacni aad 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 wax lagu farxaa oo dadka aanu booqano qaar qayba noogu jirta ururka iyaga oo kale oo booqashooyinka aanu ilaalino iyo waxyaalo badan oo kale oonan ku koobi karin dabcan imika. Wada shaqaynta iyada sidaan u shaqayno, shaqada iyadu ay u socoto kale, sidaan halkan ba usoo bandhigay PowerPoint way igu qoran imika maamulka oo kale, waxaanu u shaqaynaa parallel sida ama si xidhiidha macaamiisha iyada oo ummadayadii dadka iyagii aanu matalaynaya Iyo dowladdii, because dowladda iyo ummadda iyada waxaa laga yaabaa inay dowladdu wax doonayso, ummadda iyaduna dan gaara dan ay leedahay. Marka sidaanu labadaa dhexdooda dantayadii, dantii ummadda iyada u fulin lahayn oon u eegi lahayn, dowladduna aanu arrimaha iyo dowladda ee ogoleydna aanu xaggooda u eegi lahayn oon uga dhadhicin lahayn waxa macquul ah ee ummadda iyada anfaca, ayaan markaa markasta dhexdhexaadna waxaan u dhaxaynaa ummadda iyo dowladda. Sidan horeba kugu sheegay oo kale, halkan waxaan kugu soo bandhigay sida PowerPoint oo kale, insha Allah, shaqada siday tahay, shaqada markaa karanka gudaha oo iyo intii ku wareegsanayd, qorshaynta, hagidda ama sixidda, fulintii, qaybtii fulintii halkan kuwa aad ku arkayso, qaybtii controlka. Intaasoo afartaa qaybood bay u kooban tahay oo ay ku wareegsan tahay dadkii macaamiisha ahaa, maalgelintii iyo shaqaaliintii bay isku dhex jiraan. Sidaan isku dhafanahay bay kuu sheegaysaa marka ayaan shaqada wada qabanno, iyo waxa iyagu inay system control ay leeyihiin oo mar kasta wax walba meel loo noqdo, iyo system ay leeyihiin oo documentiyar ay yihiin oo ay si fiican u cadday wax waliba. Taasi waa ta isku soo kaaya dhaweysay. Markaa dowladda hoose oo kale imika aanu aad iyo aad noo ixtiraamto oo wax weyn na soo marta markasta oo arrin Soomaaliyeed laga hadlayo ama wax la gudbinayo. Si markaa howlahan hor yaalla imika inaynu doonayna inay noo hirgalaan sanadkan ama aanu doonayna inaynu hirgelino, sida dowladda hoose oo kale ay waxay noo wada socdaan hadallo waa wanaagsan oo future aad aad rajo wanaagsan lihi. Waxaa ka mid imika guriyeynta, guriyeyntaas oo aad aanu u muhiima inay qofka dad badan oo Soomaaliya oo dibadda yaala inay guryo helaan. Markay guryo helaan baad caawin kartaa ummadaadii ood wax u qaban kartaa, ood ama iskuula loo dira ama qolo kaleba loo dira ood gudbin kartaa. Guryeyntu waxay noogu jirtaa jadwalka iyaga, number one bay noogu jirtaa. Sharciyada, sida dadka sharciyada la siinayo oo kale ee Nederlandka qaadanayo oo kale, caawimo badan bay u baahan yihin, waxyaalo badan bay, su'aalo badan baa yimaada, siday u qaadanayeen, wadaday u mariyeen baan iyaga laftigooda ugana dhicnaan u sheegnaa. Dad badan oo xabsiga la geliyaa jiro Soomaaliya oo xidhan oo la soo daayo, marka la soo daayana dariiq lagu sii daayo, oo iyaga laftigooda u baahan in la caawiyo oo la isgarab taago, oo ama siday guri u helaayeen ha noqoto ama siday noloshooda dib ugu soo bilaaban lahayn ha noqoto, iyaga laftigooda waan wax weyn baanu ka qabanaa, waananu jecel lahay inaanu intaa iyo in ka badan ba usii qabanno. Dad badan oo u baahan daryeel baa jira caafimaad. Daryeel caafimaad taan ka wada, waxaan ka wadaa yani dhakhaatiir ma nihin, laakiin dhakhtarada iyo Soomaalida waxaa jira communication badan, yani ismaandhaaf fara badan baa ka jira oo aanay aaminaad oo kale ama dadkoo la ay si kale u arkaan. Kuwa laftigooda wax weyn baanu ka qaadanayo, waanu dhexdhexaadin baanu tagnay, waanu eegnaa wixii macquula iyo waxa dee jira ee xaqiiqada aanu dadka u sheegnaa. Sidaan horeba kugu sheegay halkan marka dhakhaatiirta oo kale, halka caafimaadka sidaan kugu sheegayay dhakhtarka TBC-da, waxaa jira xitaa ummad badan oo dad badan oo inaga mida oo imika oo maandooriyahoo kale ama daroogas ha ahaato ama xashiisha waxaan kale lacaba ha ahaato, iyaga laftigooda ay dhibaato ku hayso. Kuwa laftigooda markay caawimo u baahan yihiin baanu caawin karnaa, inaanu caawino, inaanu isgarab taagno. Dad badan oo sidoo kale waxyaalaha dhakhaatiirta ama maandooriyaha ahaato, waxaasoo dhan aanu garab istaagnaa jirno, ka caawino. Waxaa kale oo aanu ujeedadeedu tahay ama aanu doonayna si aanu u gaadhin qofku si isku filnaansho u gaari lahaa. Maaha qofku inuu mar kasta aanu anagu nidhaahno si aanu caawin lahaynay, waa inuu qofku noqdo qof isku filan oo istaago oo soo garab taago oo dadka wax caawinaya ee dad ummadda wax u qabanaya ka mid noqdo. Ay weeyaan duulka ujeedadeeda ugu weyn aanu doonayna. Ujeedadaas markaa waxay ka bilaabantaa dee guri bay ka bilaabantaa. Qofku inuu hooy helo. Hooy haddaan qofku haynin, dee wuxuu qaban karaa hawshiisa kale way dhib badan tahay. Guri markuu helo markaa waa inuu waxbarashadii helo u baahnaa. Waxbarashadii markuu helo waa inuu shaqadii helo. Shaqadii markuu helo waa inuu dhalashadii ama sharcigii waddanka uu qaadan karo, uu soo qaato haddii uu gaadhay waqtigeedii. Sharci waa inuu darawalnimo samayn karo oo uu laysankii gaariga soo qaadan karo, siduu ummaddii isu kaa garab taago ku caawiyo. Marka ujeedooyinkayga ugu waaweyn aanu doonayna inaanu gaadhno kuwaasaa ka mid ah. Haddaan kusoo gabagabeeyo oon dhammaadka kusoo dhawaado imika arrimaha imika noogu muhiimsanayay, sida u kala horeeyaan bay arrimuhu noogu muhiimsan yihiin. Arrimaha si aanu ku gaari lahayn, yani waxa aanu doonayno, ujeedkayaga aanu leenahay sidaanu ku gaari lahayn waxa weeye marka annagoo isku duubano mid ah oo sidaa Ilaahay hortii liwajilaa wax iyagu yahay ayaa guusha iyadu halkaas horta ku jirtaa, waa xaqiiqa. Number one oo ku xiga waxa weeyaan carruurta. Mustaqbalka waa carruurta. Carruurta mustaqbalka iyaga iyo carruurta waxoo dhan wuxuu ku jira carruurta ah iyo diintoodii iyo islaamnimadoodii iyo dhaqankii wanaagsan aynu lahayn, sidii carruurta loogu dadaali lahaa. Maasha Allah, culimo badan baa Ilaahay noo keenay oo waqtigii dambe weliba noo yimid. Culimadaasi wallahi juhud badan bay geliyaan oo aad u geliyaan oo aad ugu faraxsannaho, iyagana aad ugu mahad celinayno. Waxaan markaa carruurta number one ayaa noo ah, xagga u horreeya noo saaran, iyo iskaashiga iyaga annagoo midahoo isku duuban. Ta saddexaad een ku daraya waxa weeye dadka volunteerka ama dadkan caawinaya ee danta guud horumarinaya, dad danta gaareed ee doonaya walaalahood inay u gargaaraan, Ilaahay suu iyagana ugu gargaaro oo dhibka haysta iyo waxoo dhan Ilaahay ka dulqaado. In loo sheego dadka ama fadliga ay leedahay walaalka, caawimada walaalka, qof walaalkaa dhibaataysan si aad uga dulqaadi lahayd dhibaatada ee aad u caawin lahayd, isu garab taagi lahayd, oo adiga oon meelna waxba kaa soo gelin oo Ilaahay kugu ogyaho daacada Loo caawin lahaa baan muhiimadeedu taasna ay tahay nood yaalla imika aan dadka uga dhaadhicin lahayn. Allah fiikum.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay sida quruxda badan aad usoo koobtay qorshahaaga jaaliyadda iyo weliba qorshaha soo socda oo sanadka soo socday waxaa qaban lahaydba. Runtii waxaan u malaynayaa dadkoo dhan inay ku arkaan ee si fiican uga bogteen in barnaamijkiina howleed ee aad u qabataan ama aad u shaqaysaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Groningen. Gudoomiye, waan kuusoo noqon doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa bal in aan wareysiyo kale oo su-aalo kale weydiiyo xubnaha sarsare ee ka tirsan jaaliyadda. Daawadayaal, weli bartanka waxaan kaga jirnaa barnaamijkeygii socdaalka Horn Cable aan ku joognay gobolka Groningen. Waxaa dhinac fadhiya Injineer Cabdiwahaab Baaji oo ah khasnajiga jaaliyadda gobolka Groningen. Injineer, kusoo dhowo TV-ga caalamiga Horn Cable TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii Sugulle, aad iyo aad maad u mahadsan tahay booqashada aad nagu soo booqatay jaaliyadda, xafiiska jaaliyadda ee magaalada Groningen. Runtii sidaan ognahay, gobolkan ama magaalada Groningen waa magaalo runtii aad uga fog gobolada kale ama magaalooyinka kale ee Soomaaliya ay degaan. Marka Horn Cable TV aad iyo aad baan uga mahadnoqaynaa booqashada ay maanta ina soo booqdeen.
Waad mahadsan tahay, injineere. Waxaan ku weydiin lahaa jaaliyaddu runtii waxaa nooga soo waramay guddoomiyaha jaaliyadda Axmed Hargeysaawi. Jaaliyaddu shaqooyin badan bay qabataa. Adiga shaqooyinka maxaad ka qabataa? Maxaa kaaga soo hagaagaa?
Runtii aniga waxaan ka mid ahaa dhalinyartii jaaliyadda wax ka as-aasay. Jagooyin badan iyo howlo badan waan ka soo qabtay. Mar xubin maamul ka mida baan ahaan jiray. Hadda waqtigan la joogo waxaan ahay qasnadhaayayaan ahay oo waxaan u qaabilsanahay xagga dhaqaalaha, amba ha ahaato dhaqaale aruurin amba dhaqaale raadis ha ahaato, iyo sidii loogu heli lahay dhaqaale waxqabadka ee jaaliyadda ay qabato ama dhaqdhaqaaqa jaaliyadda sidii dhaqaale loogu heli lahay dheeraada, iyo weliba anigoo macalin ka ah jaaliyadda oo dadka Soomaalida cusub ee magaalada soo dega ka caawiyo barashada luuqadda Nederlaanka iyo isticmaalka kombyuutarka iyo xitaa sharciyada gaadiidka, sidii ay u noqon lahayn dad isku filan oo gaadiidka haysan kara, insha Allah.
Waxaad ka dhawaajisay inaad cashara ka bixisid jaaliyadda, waxaadna tahay injineer ku bartay wadankan Holland computer science-ka. Casharada aad bixisid ma casharo jaaliyadda ahaan aad dadka ku caawintaanba mise waa casharo private oo adiga kuu gaara aad ku shaqaysatid?
Cashirada theory-ga runtii waxa weeye cashiro jaaliyadda ay bixiso oo aniga wakiil ahaan la wakiil saaray. Cashiradaasi ma aha kuwo dadka ay yani lacag ka bixiyaan amba ay lacag dhiibaan. Waa cashiro jaaliyadda ay diyaarisay, wixii kharash ku baxay meeshii la karin lahaana intaa oo dhan jaaliyadda ayaa bixiso. Marka waxbarashadeedii intaa iyo howsha aan jaaliyadda ka hayo runtii waa laba arrimood oo aad u kala fog. Sidaad sheegtay, aniga computer science ayaan soo bartay. Cashiradan halkan aan dhigana inta badan waxay ku saabsan yihiin isticmaalka computerka oo runtii basic ah oo keliya. Laakiin howsheeda inta badan waxay u badan tahay cashirada xagga sharciyada gaadiidka iyo barashada luuqadda Nederlaanka. Runtiina luuqadda Nederlaanka maaha annaga waxaan ku dhalanay, waa intii yareed aan dalka dadka uga soo horreynay inaan ku caawino sida luuqadda ay u baran lahaayeen, taas oo runtii muddooyinkan dambena muhiim zaaid, yacni muhiimad gaar aan siino, maadaama sharciyo cusub lagu soo rogay dadka magangelya doonka ee Soomaalida ee dalkan yimaada in muddo yaroo kooban ay luuqadda ku bartaan, imtixaanka ay ku soo baasaan si ay u helaan dhalashada dalka Netherland amba warqadihii sharciyadii loo baahnaa. Marka barashada luuqadda Netherlandka runtii muhiimad gaara ayaan siinaa si aan dadka uga kabno, uga caawino. Sidaad dareemi karto, luuqadda Netherlandka dhibkeeda ayay leedahay. Marka holeyga horta howlo badanna way jiraan, laakiin waxyaalaha ii gaarka ee maamulka jaaliyadda uu xil saaray waa intaa. Haddii aan ku soo noqdo, dabcan guddoomiyeheyna Axmed arrintaa wax buu ka taabtay. Dadka cashirada qaata rag iyo dumar, caruur, dhalinyaro, inta way isugu jiraan. Annaga yacni uma kala saarno Soomaali koonfur, waqooyi, bari iyo galbeed uma kala saarno. Waa runtii Soomaali, qofkii Soomaaliya of Soomaaliya ku hadlaba, alxamdulilah, casharada wuu ka qayb qaadan karaa isagoo yacni qaab bilaash uga qayb qaadanayo. Howlaha kale ee xafiiska, tusaale ahaan aan ka qabto xafiiska galabta Jimcaha ayaan ka shaqeeyaa. Howlahayga waxay u badan yihiin inta badan samaynta warqado cadeymo ah. Tusaale ahaan dadka yani shuruudo lagu xiray oo dhanka si ay sharciga Netherland u helaan, shuruudo ah inay soo caddeeyaan inay Soomaali ay yihiin oo kale. Warqado noocaasaan inta badan sameynaa, iyo weliba xataa warqado oo dhanka meherka ah oo dadka Soomaalida badanaa shuruud ahaan lagu soo xiro maxkamadda. Galabta Jimcaha harta, alxamdulilah, howlahey waxay u badan yihiin dhankaas iyo sameynta warqado caddayn ah.
Muddooyinkan dambe waxaa nagu soo kordhay cadeymihii. Markii hore wuxuu ku koobnaa dalka Holland, laakiin muddooyinkan dambe dad badan baa soo booqda jaaliyadda Groningen oo runtii ka imaanaya gobollo aad u fogfog oo raba inay helaan warqado caddayn ah. Tusaale ahaan, guri ama dhul ay lahaayeen ay rabaan Soomaaliya iska iibiyaan, maadaama magaalada Muqdisho xoogaa yaa nabad laga dareemay, dhulkiina iska iibiyaan ama dhul iibsadaan bay doonayaan, ayagoo markaa inta badan warqado caddayn halkaa inaga soo doonta. Haddii aan kaaga sii waramo howlaha jaaliyadda ay qabato amba howlaha inta badan aniga shakhsi ahaan Cabdiwahaabaan isoo gaaro, waxaa ka mid a radio aan leenahay oo kale. Insha Allah hadhowna inaan soo booqo doonta ayaan rajaynaynaa. Dhowr sano ka hor waxaan bilownay, maadaama tiradii Soomaalida ee gobolka deganeed ay soo bateen, in aan sameyno radio ka howlgalo magaalada Groningen, aan codsi u gudbino oo aanu leenahay waxaan rabnaa in aan sameyno laan af Soomaali ah oo dadka Soomaalida ee degan magaalada Groningen iyo hareeraheedaba lagu ogeysiinayo amba lala socodsiinayo xaaladda magaalada ay ku sugan tahay iyo waxyaalihii magaalada ka dhacay, inay ku helaan afkooda hooyo, af Soomaaliga ah. Howshaasina runtii in muddo ayaan wadaa oo runtii 10 sano ka badan. Waana runtii howl muhiim ah. Hadda bilowgii keligay baa ahaa, laakiin hadda alxamdulillah wariyaal badan baa yimiday, dad badan oo Soomaali ayaa magaalada soo degay oo ayagana runtii kaalin wanaagsan ka qaato dhankaas iyo xagga idaacadaha amba meediyaha inaan yacni aan miisaan aan ku yeelano. Waxaan kaloo jaaliyadda u qaabilsanahay dhanka xiriirka dibadda. Xiriirka dibadda waxaan u jeedaa xiriirka xafiisyada oo kale, xiriirka dowladda hoose oo kale, xiriirka yacni duqa magaalada oo kale, in xiriir lala sameeyo, wadatashi uuna dhex maro. Taasi oo wallaahi runtii aniga Axmed guddoomiye aan runtii si saaid isaga kaashano, si baahidayna mar walba aan ugu gudbi karno maamulka dowladda hoose ee magaalada Groningen.
Waxaad ii sheegtay in aad tahay macalin casharada bixiya. Sidoo kale waxaad ii sheegtay in aad ka shaqaysid qeybta xiriirka dibadda, waxaadna jaaliyadda ka tahay khasnaji, isla markaana waxaad kasii shaqaysaa sharciyada, waraaqaha sharciyada dadka qaxootiyada iyo dadka dhulka kala iibsanaya sidaa ugu sameyn lahayd. Waxaan u malaynayaa xubin aada ugu muhiima ayaa u tahay jaaliyadda, shaqooyin badanna waa haysaa. Bal waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo dhanka sharciga oo ah waraaqaha sharciyada aad bixisid. Qaab noocee ayaad waraaqaha markaad bixinaysid, qaab noocee ayaad u bixisaan? Ma waxaad u bixisaan qof Soomaaliya iskaga kan yimi yiri waxaan u baahanahay waraaqahaas af Soomaaliya nagula hadlaa? Ma waxaa u bixisaan qofkaasi waa Soomaali annagaa ogey soo siiya? Ma waxaad u bixisaan telefoon baa laynagala soo hadlaa, la dhahaa niyo hawshaasaan kaaga baahannahay? Runtii waraaqaha caddaynaya inuu qofka Soomaali yahay dhibaatooyin aada u badan ayaa dowladda Netherland ka haysata. Marka bal waraaqaha wax yar oo tafaasiila iga si qaabka aad u bixisaan.
Runtii wallaahi waa su-aal aada muhiim u ah oo culeyskeedana leh. Dad badan amba jaliido badan amba xafiisyo badan oo dalka Holland ka jiro ay arrintan dhibaato badan kala kulmay. Annaga horta qaabkan u sameyno maaha lacag kuma qaadano. Howlaha aan qabano 100% waa howlo volunteer amba yani iska wax u qabsa ah. Marka wixii caddayn aan sameyno, wax dhaqaale aan ku qaadano haba yaraatee ma jirto. Dadkana intooda badan iyaga ayaa ina soo raadsado oo looyarada ama maxkamadaha ay tagaan ayaa soo tilmaamo oo ku yidhaahdo waxaad booqataan xafiis ku yaala ay jaaliyad Soomaaliyeed leedahay ee Groningen, iyagoo runtii intooda badanna ka imaada gobollo runtii aad inooga fog. Qaabka aan qoraalada u sameyno horta runtii maamul ahaan, markii hawshan baahidan markay aan inoo muuqatay, waxaan shir ayaan ka yeelanay. Shuruudo runtii aad u adagna waan ku xirnay. Shuruudahaas oo ay ka mid tahay tusaale ahaan in qofka caddaynta loo sameynayo horta marka hore uu xafiiska u yimaadaa, oo aysan marnaba dhici karin inuu qof kaloo Soomaaliya uu yidhahdo anigaa aqaan hebel, anigaa mas-uulka ah, ha loo sameeyo warqadda caddaynta. Waayo taa waa yacni arrin ay xafiisyo badan oo nagu horreeyay dhibaato badan kala kulmeen, ugu dambeyntiina ay yacni gaartay heer warqadahoodii la aqoonsan waayo caddeymaha ay sameeyaan. Marka shuruudda kuwadan ku xirna waxay ahayd, markaan ka wada tashanay, qofka caddeynta loo sameynaya ee rabo in loo caddeeyo inuu Soomaali yahay waa in horta asaga uu xafiiska yimaadaa, isaga oo wato sharci amba qoraal ku qoran yahay magaciisa saxda ah, sawirkiisana uu saaran yahay, si uusan uga been sheegi karin. Annagoo markaas ku fiirno sawirka qofkan hor fadhiya, magaca uu sheeganayo, taariikhda uu sheeganayo, wixii inay sax yihiin. Marka intaa xaqiijino, waxaan sameynaa wadahadal ayaan la yeelanaa qofka. Telefoon wadahadal telefona ma aha, waa wadahadal face ku face oo aan soo fadhino oo qofka muuqaalkiisa aan arkay inuu Soomaali yahay, sida uu nagula hadlay, waraysi aan la yeelanayaan leenahay: okay, xagee ku dhalatay, xagee kusoo barbaartay, goormaad waddanka timiday? Mararka qaar waxaa jirta gobollada qaar ee Soomaaliya in yacni lahjado oo kala duwan looga hadlo amba isfaham la'aan ay timaado. Taana waxaan sameynaa guddi odayaal ayaan leenahay oo alxamdulilah dhaqankii iyo luuqadihii iyo lahjadaha kala duwan si aad u yaqaan.
Kuwa ayaan markii laga maarmi waayo aan u gudbinaa oo aan ka codsannaa in waraysiga ay nagala qayb qaataan, si aan u xaqiijino qofkan inuu Soomaali yahay, waayo annagu ma doonayno inay dhibaato nooga timaado, warqadaha cadeymaha aan sameynin hadhow ay noqdaan kuwa yacni aan qiimo lahayn. Marka ma jirto wax telefon lagu sameeyo, mana dhacdo qof kale masuulka inuu yirahdo aniga qofka aqaan warqada loo sameeyo. Shuruudaha aan ku xirno runtii waa shuruudo aad u adag. Inkastoo horta dadka aan jecelayn inaan u sahlno, haddana yacni haddii wixii la sahlo, quality-gii warqadii baa meesha ka baxaysa. Marka inkastoo dhibka ku tahay inay soo safraan, ay xafiisku nagu soo booqdaan, haddana alxamdulillah intoo badan aan ka dhadhicin muhiimadda ay leedahay in halkan nagu soo booqdaan oo aan waraysi la yeelano oo aan muuqaalkooda aragno oo aan sawirkooda aragno. Annagoo markaa yacni wixiina wax laga been abuuri kara maa. Qofka hadduu qof Soomaali uu yahay, af Soomaali uu kula hadlayo oo kuu sheegay meeshii uu ku dhashay, kusoo barbaaray, waqtigii uu Netherland soo galay, yacni wax iska cad oo xaqiiqo ah waaye. Marka annagana caddaynta markaan sameyno waxa waaye waan Soomaalinimadiis inuu yahay waxaan ku dhejinaa logo-ga jaaliyadda, warqada caddayn officially ah, stampkii loo baahnaa aan u saarnaa iyo qofkii markaa saxiixay iyo qofkii waraysiga ka qaaday, innagoo weliba u file garayno oo waxaan leenahay file oo digital ayaan leenahay, si yacni haddii xafiiskii warqaddaa loo geeyey ama looyarkii ama maxkamaddii haddii su'aale ay ka qabaan, mar walbana ku darnaa haddii su'aal laga qabo in lala soo xiriira. Lacalla haddii anigaan xafiiska joogin oo lala soo xiriira qofka warqadda lambarka ayaan u baahannahay caddaynta noocaasa, in Axmed ama qof kale oo xubin maamul ka mid hadduu xafiiska joogo oo kombyuutarka geli karo oo fiirin karo, dhihi karo warkay warqadda nooca lambarkaa waa run, waa xaqiiqa, annagaa sameynay, xubin inaga mida ayaa samaysay, taariikhba ay la sameeyey, qofka ayaa loo sameeyey, oo wixii ay yihiin yacni wax meelo raaca leh. Marka annaga runtii quality-ga shuruudo adag baan ku xirnaa warqadaha noocaasa. Taana inaga ma aha inaan dadka aan dhibno amba aan wixii ku adkayno. Waxaa muhiim ah in warqadda quality-geeda uu marna dib u dhicin, si dadka dambe imaan doonana warqadahay usoo baahan doonaan noqdaan kuwa quality loo yani.
Daawadayaal, weli barnaamijkii ayaan dhexda kaga jirnaa aan ku booqanaynay jaaliyadda ku dhaqan gobolka Groningen. Dhinacayga midig waxaa fadhiya Macalin Aadan Kariimo oo ka mid ah culamaa udiinka gobolkan Groningen, islamarkaana ka tirsan xubnaha ugu sarsareeya jaaliyadda. Macalin, kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay, kheyr Allah kusii walaal.
Macalin, waxaad ka mid tahay culamaa udiinka ku nool gobolkan Groningen, islamarkaana waxaad cashara ka bixisaa jaaliyadda gobolkan Groningen. Bal casharada aad bixisid adoo noo soo koobaya, qaab nooca ay casharada u bixisaa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaal, waa mahadsan tahay marka hore fursada aan siisay TV bahda TV Cable TV, adinka dhan, ummadda dhan islaamad waa salaameynaa. Sida aan kuu sheegay Engineer Cabdiwahaab iyo walaalkayga Axmed, sidaa ogtahay gobolkan wuxuu ku yaalaa meel oo yar Soomaalida uu ku yartahay. Markaan soo degnay baahidaas, markaan fiirinay waxyaalaha u baahan arkayna, waxaa kamid ah dhanka diinta. Markaan taasaa jiidasho nagu soo sameysay, khaasan ani soo jiidatay. Horta ani ma ihi nin oo culimo oo caan oo hadda maanta oo maasha Allah oo caalima oo mufti ah ma dhahayo, laakiin waxyaalaha markaan xeer dalka kusoo baranay, meelaha kale markaan tagno, waxyaalaha dad ummadin u dhaan tihiin oo ka ugu roon tihiin ama ugu kaalmaysaan. Waayo meeshaan waxaan aragnay ninka hadduu faatixada akhrinayo oo macalin iska masaajid, wuxuu faatixada carabiga kaliya akhrin karaa oo weliba 10 faawood ku jiraan oo aan ku leeyahay anaa macalin ah. Markaan waxaasnin amaaba ka maarmi karan arrinta haddaa ka aamustiin, aakhirada idin weydiiyaa oo mas-uuliyad idinka saaran tahay, dadkan iyo caruurtan mas-uuliyad idinka saaran tahay. Markaan saas darteed meesha aan ugu bilaawno noogu dhawaatay waxaa noqotay jaalid. Markaas jaalid kuma jirna, naftika hataa cusub waa cusbaay. Dhalinyarada waana soo dhaweeyaan, howl badan aan qabanay. Waxaa kamid ah dugsi quraan aan furnay, dugsigaas si fiican u socdaa. Waalidiintii hataa waa isle intaas shiraan qabanay, howshiis ilaa hadda waa socotaa weliba oo gebgab ma dhihi kara, laakiin gebgaba waaye. Hataa waxaan raadinaynaa hata waxaa socdaa malaya 3 bilood camal, weli qolalkay yaraadeen oo haddana maamulkii jaalidan ka codsanay ina oo qolal badan kalena siiyaan hawshii ku jiraan. Hadda qeyb iskool oo dowlad leedahay ina oo hataa noo soo dhameeyaan aan ku jirnaa. Markaan baaha oo meesha taali in ahayd aan dareennay. Insha Allahu hadda wax kale aan wadna. Hadda ardada kaliya lema dadka oo meesha magaalada degan kitaabo socdaana jiraan. Haddaa aan dhahno waxaa isdhaha wax laga yaaba ninkan oo maxaa waaye kitaaba shashay, kitaab waaweyn waaye. Markaan waxa waaye hataa insha Allah kolley dadka oo TV fiirsanayo, kolley dad badan oo dalka xirta Soomaaliya is dhahaan jirnay kolley arkaan laga yaabaa. Kitaabo fiican badanaa akhrinaa, culum badanaa la kaashanaa. Insha Allah kolley hataa waxaan xiriir leenahay culum badan Amsterdam degan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay waxaan sameynayna inuu Ilaahay dartiis noqdaan, ummadeena noqdaan kuwa ka faa'iidaystaan. Waxaan gefnan inuu Ilaahay naga saamaxo, xumaan uma wadnin. Wax waaye aqoontan waa iska yartahay walaal. Waxaan qaban aad u badan tahay, walaasaan ka mid ah, aadna waa u mahadsantahay walaal.
Macalin, waxaan kaloo ku weydiinayaa su-aal kale oo ku saabsan ardayda wax u dhigtid. Runtii waxaan ku noolnahay wadamadan Yurub, waxaa jooga caruur badan oo ku dhashay wadamadan, isla markaana ku adag luuqadii afka Soomaaliga. Markaad alifbeetada u dhigid sidoo kale, oo maadaama dalkeena caruurta marka alifbeetada loo dhigayo si luuqadeena ay u fahmaan oo kale, alif la kordhibay, alif la hoos dhigay, alif la goday oo kale lagu fahansiin jiray, qaab noocee ah ayaa caruurta alifbeetada u fahansiisaa, maadaama ay badankood ku hadleen luuqadeena hooyo?
Kheer Allah ku siiyo. Su-aal muhiim ah. Horta ani aadan ahaan koleyb shakhsiyan waxaan ahay dadka horta alif la kordhigay iyo alif wax male aan kusoo bartay. Gadaashayna gadaashan dambena waxaana way dadka carabida ahtaan kusoo bartay, alif muhmala ba saas carabina waan kusoo bartay. Meeshaan markaa nimid labaduba waxay il noqdeen kisto ama carruurtii ku culusaadaan. Alif wax male markaa tira wax uu leeyahay su-aal. Ciyaalka meeshaan aad u su'aal badan yihiin. Waxaa ku leeyahay meeshaan waxaa sheegaysa afkaada Soomaalida soo u fasir. Hadda madaxweyne hadda tirahda, wuxuu ku leeyahay madaxaada uu yaryahay, madaxweyne maxaa u leedahay? Markan qaabkii adiga u fasirtid maanta dhan su-aal kugu heyna. Marka anigu waxaan u aragnay shakhsi ahaan macalin badan oo iskhilaaf, laakiin anaka hadda waxaan u aragnay caruurta marka meeshaan horta aqbalayn waa inaa sanad kasta kama aqbalna, 7 sano inta koraysa aqbalna. 7 sano markuu joogo wuxuu waa qori karaa laatinida nidaraanka ay qori karaan. Marka waxaan sameynaa nidaraanka marka ay qori karaan, ah ma qori kartaan lena, ah carabi saas loo qoraa, sawirkuu qaadanaa dhowdi aada ku qoraa shaqalkii nidaraanka. Marka uu qori karaa aan uu qoraa, i inuu qoraa, uuna uu qoraa. Markuu intaas qoro waxaan leenahay carabin a saasaa la yirahdaa, i saas la yirahdaa, u saas miya? Haa kule strip ma waxyaan sameynaa dhowdi. Markaan qaabkaasaan u barnaa, walaal.
Caruurta madaxa adag oo runtii casharada u dirtid soo diyaarin waaya ama kasoo bixi waaya, wadankeeni markaan joognay macalinku waa qaraaci jiray ama indhuhu ka xiri jiray ama qaab kaluu macalinku la dhaqmi jiray oo ilmuhu uu boqo oo isla markaana casharka si fudud uu soo diyaariyo. Adigu qaab noocee ula dhaqantaa caruurta markay casharadooda kasoo bixi waayaan?
Horta su-aal muhiim ah, kheer allaasi. Waalidiinta meeshaan degan waxaa aragtaa inuu baaha badan ka jirto, waxay u hilowsan yihiin dugsi ay u hilowsan yihiin. Haddaad tiraahdid waalid hadda insha Allah inaan dad qaar magacaada ma raba ma sheega, laakiin markaad tirahdo wiilkaas si fiican wax uma barto, isla markii waalidkii wuu isbedelaya, hataa arag wejigiis dhan uu bedela. Waxaa ka dareemaysaa inuu xanaag badan ku jiro oo nagu daran yihiin. Markaan waxyaalahaas aan dareegnay, waxaan isku daynaa waalidkii aruurtiin inaan kala baadbaadino. Ninkii wax macquul wadno, wax macquul ahaan waxaan sameynaa oo ziyaada yahay sidaa sheegtay ama yahay, waalidkii aan wacaynaa, waxaan leenahay waxaa la socodsiinaynaa in qaabkii hataa haddana waxaan kala tashanaynaa qaabkii asi ula dhaqmi lahay. Waayo haddana carruurta meeshaan dhibaato badanaa jirto, waxaan leenahay saana xaaladiis meeshaana maraysaaye, saan ula dhaqna, saan soo yeel. Marka anaka waalidka inaa is ogaana, waayo jawaabta is soo bixiy iyo teena inaa isu socdaan, labadana is ognahay. Markaan qaabo badan oo ula dhaqnaa, waxaan fiirinaa qoobka sanadka joogo oo ardayga sanadka markaas marayo aan ula dhaqna. Hadduu yaryahay markaas waxaa laga yaabaa inuu indhaa, laakiin hadduu u fahansan yahay waxyaalaha marad qaanuunka dalkan, qaab kale ula dhaqnaa.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aana siisay, waana ku mahadcelinaa.
Ogow isku iili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi.
Daawadayaal, weli barnaamijkii ayaan dhexda kaga jirnaa aan ku booqanay jaaliyadda gobolka Groningen, isla markaana aan kula kulannay xubnaheeda u sarsareeya. Waxaa garabkayga midig taagan Maxamed Nuur Maxamed oo ka mid ah xubnaha jaaliyadda. Maxamed, kusoo dhow TV-ga caalamiga Horn Cable TV.
Mahadda Ilaah baa iskale subxaanahu jala wacala. Thaaniyan, mahadda labaad waxaa iskale walaalkan Sugule oo maanta nagu soo booqday oo ka socdo telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Aad baan ugu dhawahay, walaal.
Maxamed, waxaan soo wareystay guddoomiyihii, waxaan soo wareystay xubnaha ugu sarsareeya jaaliyadda. Adigu xubintay jaaliyadda ka tahay?
Alxamdulilah, aad bay u wanaagsan tahay su-aashaada. Marka awalan waxaan ka mid ahay bastuurka jaaliyadda ayaan ka mid ahay. Thaaniyan, shaqadeyda markaan aan hoos u dhaadhaco, waxaan ka mid ahay xubnaha khaaska ah ee jaaliyadda. Isbuucii walba waxay furan tahay, shanta maalmood ayay furan tahay. Isbuucii 2 maalmood ka mid ah ayaan qaabilsanahay inaan furo si aan ugu tabaruco dadyowga Soomaalida afka Soomaalida ku hadlo ay yimaada meeshaan ee in la caawinaa dhan kasta laga caawina ayaan Dad baa yimaada oo ama kuwa banaanka lasoo dhiga ha ahaadaan, ama kuwa in waraaqada loo fiiriyo ha ahaadaan, ama kuwa taleefano loo waca ha ahaadaan. Dadkaas markay yimaadaan intaba waan u wacnaa, meesha rabaan waa la xiriirsiinaa. Haddii kuwa banaanka lasoo dhiga ay yihiin, inta inaan ku qaban ayaa meeshii markaas wax ka bilaabaheen ayaan u sharaxnaa, ma garatay?
Okay, waan gartay. Waxaan dhex joognaa baan u malaynayaa hool weyn. Bal hoolkan waxaa naga siisaa warbixin yaroo kooban.
Sugulle, aad baa u mahadsan tahay walaal. Howlkan aad arkaysid waa howlka jaaliyadda magaalada Groningen. Xaqiiqeeda sida wararka guddoomiyaha iyo injineerka iyo macalinka bay hore kugu soo sheegeen, howlkani waa howlka ay dhalinyarada magaalada Groningen wax ku bartaan, khaasatan waxay ku bartaan sharciyada gaadiidka oo macalin inooga yahay macalinkeena, kheer Allaha siiye, macalin Cabdiwahaab. Mideeda kale, markii ay dhammaato, sabuuradan aad arkaysaan waa sabuuradii uu casharadii ku sharxayay, inkastoo hadda maanta maalin cashar aysan ahayn. Mideeda kale, waxaad arkaysaan sida Soomaalida dhaqano badan, ciyaaro fara badan ayay dhaqano u leedahay. Waxaa ka mid ah dubnadii iyo maaragtay laadhuugii iyo waxyaabo badan. Ardayda markay casharka ka baxaan khasaylq ayay ku qaataan, maadaama ay tahay weekend oo aan subxi school iyo waxyaabo aysan lahayn. Marka sidaas ayaad arkaysaan, Sugulow, waad arkaysaan waa jaaliyad maaragta alxamdulilaahi aad isu fahamtay, dhallinyaradeedii, duqowshaheedii iyo intaba intaad ka arkaysaan insha Allahu. Marka habeenkan sidaan ayaan khasayl ugu qaadanaa cashirka markii uu naga dhamo.
Daawadayaal, weli barnaamijkaygii socdaalka Horn Cable ayaan bartanka kaga jirnaa. Odayaashan waa odayaasha guurtida ama waa odayaasha marjaca oo loo laabto markii ay jaaliyaddu khilaaf ka dhasho, ama waa odayaashii ka dameeyey ururkan aasaaskiisa, ama waa odayaasha la oran karo taayirada ururka ama lafdhabarta ururka. Odayaasha waxaa guddoomiye u ah Cabdi Yaasiin Cabdi Faarax oo garabkayga midig fadhiya. Adeer, kusoo dhawo Horn Cable TV.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhalinyaradiina ka socota Horn Cable iyo dhammaan martida nala joogto. Aad baan idinku mahad celinayna. Tii shaqooyinkaan qabanaa waa badan yihiin, liannahu annagu waxaan nahay odayaashii marjac ahaa loo noqonayay. Run ahaantii, marka ugu horeysa waxaa ugu weyn, waad garanaysaa, Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Anagu dhaqankii baan weli wadanaa oo dadka isqabtaa, ama xaasaska ha noqdeen ama ummado kale ha noqdeen oo si kale oo xun isu khilaafay, dadkaasaan isu soo jiidnaa. Waxaa kaloo jira ummaddanada waxaan u sheegnaa, marmar baa la qabtaa shirar la qabtaa. Shirarka odayaashu waxay ka sheekeeyaan sidaan ula dhaqmi lahayn dhaqan wanaagga waddanka aan joogno, dadka iska leh, inaan dadka caadooyinkooda iyo magaciisigooda iyo waxooda u dhowrno, annagana kuwanagana u ilaashano. Waxyaalaha aan sheegano sidaasaa mataqaanaa.
Adeer, waxaa sheegtay in aad tahay guddoomiyaha guurtida. Sidoo kale waxaa sheegtay in aad khilaafaadka xalisid dhinac kasta hadday tahay dhinaca faamiliyada, dhinaca jaaliyadda, shacabka ku nool gobolkan qaybaheeda kala duwan. Ma ku qabsoomaan dadku markii dhibaato la kulmaan, ama faamili ha ahaato ama jaaliyad ha ahaato?
Aad iyo aad, run ahaantii aad baan uga mahad celinaya arrintaas. Waan jeclaa in la weydiiyo, waana mudan yihiin dadka deegaan ahaan u jooga gobolkan province Groningen la yidhaahdo, dad aad u wanaagsan oo sharaf badan oo ismaqlo weeye, waanana tixgeliyaanoo marka inta la isqabtaan aan arrin soo dhexno, taladanada si wanaagsan bay u qaataan. Waanaan uga mahad celinaya arrintaas.
Soomaalida ku dhaqan qurbaha, gaar ahaan wadamadan Yurub, runtii waxaad moodaa qaarkood inay iskala saarsaaraan ama gobol gobol ama magaalo magaalo. Ma jirtaa dad gobol gobol ama magaalo magaalo intay isku kala saaraan oo runtii dhibaato weyn ka dhex dhacdo oo lagu soo bandhigo, ama ma jirtaa khilaafaadkaasoo kale? Qaab noocee ayaa ku xalisa markii ay kusoo gaarto?
Absolute, Ilaahay nama soo gaarsiin arrintaas, weli maanaan arag. Sideenna gobolkan Groningen la yidhaahdo ee Netherland ka tirsan, 12-ka oo gobol oo wuxuu ka mid yahay gobolkan ayaa kii 12aad weeye. Run ahaantii cudurrada aanaan qabin bay ka mid tahay. Soomaalida waa isugu kaa yimid, shanta Soomaaliyeed annagu ayaan ka koobannahay. Sidaas baanan mataqaana ugu garnaqnaa, sidaas baanan isugu mataqaana haddii Alla ka dhigayo isugu caqli celinaa. Wax mashaakiladahu naga jiraan ma leh.
Waxaa tahay odagii gobolka Groningen. TV-gan waa TV caalami ah oo caalamka dhan lanaga daawanayo. Maxaa tala ah, maxaa fariin ah aa u gudbinaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa kugula nool gobolkan Groningen?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay su-aashaas. Run ahaantii waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolkan Groningen sidii wanaagsaneed oo looga bartay oo aan isugu xirnayn oon u wada shaqay jirnay inay sii labalaabaan baa la rabaa. Wax walbaa dhici karaya, midka naga xun, midka jiran, midka xanuunsanaya, midka haddii Alla ka dhigayo mataqaanaa isbitaalka ku jira, midka yacni laga yaabay dowladdan sharciga inay kala noqoto oo bannaanka lasoo dhigo.
Inaan mataqaanaa raggaasoo kale sidii aan isu kaalmaysan jirna inaan isu kaalmaysano oo aanu ilaa mataqaanaa aan waddada wanaagsan uga soo ridno, aanaan ka harin, insha Allah, haddii Alla yidhahdo.
Dhiiga iyo laabteenna waa inaan ku haynaaye. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku iili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku iili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada.
Iminka waxaynu joognaa qaybtii raadioga. Insha Allah goordhow 7dana waxay bilaabi doonaa raadiogii Soomaaliga ahaa ee gobolka oo dhan laga maqlayay. Marka insha Allah waxaan doonaya in yar inaan naga taataabto Soomaalida halkan joogta iyo sidaynu xaaladu sida yihiin iyo dadka Soomaaliya ee xaggan kusoo socda iminka imanaya. Waxaan doonaya inaan ka sheekeeyo in yar uga taataabto gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Groningen. Wallaahi runtii xaqiiqa dhibaatooyin badan baa jira, ummad badan oo dhibaataysan baa jirta oo maanta wallaahi aad yaabayso oo ilaa yaab ku keenaad odhanayso, oo haddana laga sugayo wax oo waalidkood iyo Soomaaliya loo haysta inay nimco ku nool yihiin, oo halkanna aan meel ay seexdaan jirin oo dibadda yaalla, meel ay wax ka cunaan aanan jirin, oo dunuufaha iyo dhibaatada haysta Ilaahay qiyaasi karo, oo ku noqday ama khamri ha noqoto ama drogoska loo isticmaal ha noqoto, waxaas ay lumiyeen oo ku lumay, oo jecel inay noloshii qabsadaan oo isku soo taagaan lugahooda oo ay dadka ka mid noqdaan oo ay ka qayb qaataan oo ay dad nool noqdaan oo ay familigoodii wax taraan, laakiin haddana awoodi waaye oo aan u saamixi waqtigu u saamixi waaye ama awoodiba u saamixi weyday oo wixii ka tanbateen oo dhibaataysan oo xaalad yani adag ku jira. Marka waxa yimaada oo kale dadnimo inamo tobaneeyo 10 sannadood meelaha degan oo bilaa sharciya oo aan sharci la siinin oo inama dul saaran oo cuntadooda waxyaalaha meelahaas dabere ama dad marti kuwa oo 10 sannadood laga yaabo 10 sano ama kaba badan inuu degay qofkaasi meesha. Bal qiyaas 10kaas sannadood family lahaa ama reer lahaa ama carruurba lahaa laga yaabo oo waqtigiisoo dhima halkaa ku cunay oo rajo ku nool oo mar kasta isle malaha sanadkana sanadka hore dhaama, oo intaasoo sanad ay soo gaarsiiyeen siduu isu lahaa malaha sanadkana sanadkii hore dhaama, oo yacni dunuufaha iyo dhibka haysta aad yaabayso, ummaddiina wax ka sugayso, reerkiisii wax ka sugayaan, faamiligoodii wax ka sugayaan, nin janno galay loo haysto oo degay oo dee gaadhay Yurub gaadhay oo noolaaday oo cidina rumaysanayn wuxuu yidhahdana imaka. Marka inta badan waxaa dhacda qofku isaga oo rajo weyn ku noolaayo islahaa waxaad gaadhay guulo maanta unbaad gashay meeshii, ee markuu la kulmo inuu ruudhida kuyuu galo nolosha qaadan waaya, dadkii halkaasina ay fahmi waayaan, marka kuwaasina fahmi waayaan, halkana nolosha uu ka yaabo inuu markaa beer tabagalo oo waxba uu naco oo cidba u eegi waayo oo wax cidba aan u aaba yeelin. Marka ummad badan, dad badan oo dhibaataysan baa jiro oo sharaftoodii iyo cisiga ay lahaayeen intay ka yimaadeen marka halkan yimaadeen ee ay xaggaana cidi fahmayn, halkanna ay dunuufta ku nool yihiin, dhibka ku nool yihiin Ilaahay og yahay, cid fahamteen ama maqasho oo is yiraahdo way fahmaysana arki waaya, beerta hawada ka baxa oo laynkaba ka baxa oo bad kala gal, bada kala gala, oo ama daroogis ha noqoto ama khamri ha noqoto ama wax kale ha noqoto, miyir ismiyir tiro oo diidaba inay miyirsadaan oo sida caadiga ay noqdaan. Marka ummadaasoo dham iyo dadkaasoo dham waa dad mas'uuliyad inaga saaran tahay, waa dad walaalaheena u dabqanayno, waa dad yani ama walaalahay ama marka qaarkood aniga laftigayga aan la ooyaba absolute, oo yacni dhibka haysta iyo dunufada iyo sidayna cidiba u fahmi karin ninkaan u haysta aan cidiba fahmin karidii yahay aan markaad aragto, yani waa wax laga muraaro dilaaco, mucjiso oo aad aad iyo aad dhibaat u dhib badan.
Harse iga dardaarana ayaan ku hollinayaaye. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku iili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku iili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyaay gablada,
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay Radio Groningen. Sidoo kale waxaan rabaa su-aalo kooban inaan weydiiyo Cabdisalaam oo ka mid ah maamulka raadiyaha. Cabdisalaam, kusoo dhawo TV-ga caalamiga Horn Cable TV.
Aad ayaa mahadsan, walaal.
Cabdisalaam, noo sheeg shaqada halka qabatid.
Waxaan ka qabnaa halkaan technique baan ka ah, farsamo yaqaan, soo saare barnaamij baan ahay oo shan luuqad ku baxdo, sida maalinta Axadda ilaa 6da ilaa 11-ka fiidnimo. Waxaan leenahay barnaamij ajaanib ah. Saacadda ugu horeysa waxa waaye Farsi, tan ku xigtana waa luuqadda Soomaaliga, tan saddexaad waa luuqadda Carabiga, ka afraad waxay ahayd Ruushka, kadibna waxaan kusoo xiri jirnay Africa English. Laakiin labada barnaamij ugu dambeysay, Ruushka iyo Africa English, hawada way ka baxeen maadaama aan u weynay qof kale oo keen oo buuxiso booska. Baan halkan u fadhaa, khaasatan luqadda Soomaaliga. Waxaan ka mid ah tafatiraheedii inaan la saaro wararka, la fiiriyo iyo dhinaca heesaan ugu qaabishana. Qaybta afka Soomaaliga ku baxda waxay ku saabsantahay: kowga waxaan ka hadalnaa barnaamijka magaalada ka dhacay, wararka magaaladan soo qaadanaa. Kadibna waxaan sameynaa barnaamijkii Soomaali, wixii Soomaaliya ka dhacay, ha ahaato Puntland, Somaliland, waxyaabihii qaaraddaas Afrika ka dhacay, mar bariga Afrika ka dhaco ayaan soo qaadanaa, heesana ku dhex darnaa, barnaamij kaloo diiniin ku dhex jiraa.
Marka waxaa jooga wariyaal dhinaca saxaafadda aada ugu xil dheer.
Saxa, oo waxaa kamid ah Cabdiwahaab Baaji, waxaa kaloo jooga Maxamed Cagweyne, Macalin Aadan dhinaca diinta noo qaabishan yahay. Dad kalena way soo socdaan, laba wadaad kalena waan sugayna oo barnaamijka diinta nagu soo biiri doono.
Harse iga dardaarana ayaan ku hollinayaaye. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku iili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi.
Ilaah baa iskale. Marka labaadna Horn Cable TV oo u mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan ku darsanayaa kulley war horey waxaa u yiraahday guddoomiyihii, injineerkii, dadkii lamid ahaa oo dhan way wada hadleen. Marka alxamdulilah, mahadda Ilaah baa iskale. Waxaan ku darayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan kula dardaarmayaa inay ku dadaalaan carruurtooda. Waxba u tari mayso in la qoloqolo loo kala baxo ama dad minba si kale u hadla, waxba ka soo aruuri mayso. Carruur baa meeshaan joogto, carruurta waxay u baahan tahay waxbarasho inay helaan, dadaal inay helaan. Dadka walaalaha oo Soomaaliyeed oo luqadda af Soomaaliga ku helay siday isula degan yihiin ee daris u yihiin, inay waxqabad ay u muujiyaan meel kastay joogaan, ay isu soo baxaan, carruurtooda ay ku dadaalaan. Meesha la joogo waa qurbo, waa lasaga faa'iidaystaa. Marka haddii uu lagaa faa'iidaysta canugaaga maanta, marka iskuulka loo diro, cawada markuu soo laabto wixii loo soo sheegay haddaad waxba ka ogeyn waa dhibaato, wax badan baad kala kulmaysaa. Adiga subaxda waa iska diraysaa, habeenku kuusoo xaroonaya, subaxda waa iska diraysaa, habeenku kuusoo xaroonaya. Laakiin waa inaad ogaataa dadka hadday marka isku xiran yihiin, ama jaaliyad ha lahaadaan ama group ha lahaadaan, sidaas Soomaalida iskugu xiranta, hadday isku xiran yihiin, iska warqabaan, waxay noqonayaan dad midaysan oo meel kasoo wada jeedo oo waxqabad leh oo istaageersan. Marka ani intaasaan kusoo koobaya hadal.
Waxay tahay wax war badan uma soo istaagin, wixii hore horaa loo yiri, laakiin waxaan wax yar rabaa inaan ka taabto. Wax kasta oo bilowday kuma bilaaban yacni hal mar sooma bilaaban, oo waxbay soo socdeen, waqtiyay soo socdeen. Sharaftan iyo qiimahan iyo waxa kan hadda aad la kulmaysaan, ama jaaliyadan dhisan ama raggan shaqaynaya, waxay tahay juhdi badan iyo dhibaato badan ayaa lasoo maray. Taas daraaddeed ayaa waxay kaliftay marka in yacni la helo khibrad oo ah khibrad laga gudbo yacni dhibaatada maanta Soomaaliya haysata. Waxay tahay meel kastoo aad tagtidba waxaad la kulmaysaa afartii qof oo meel joogta ama intii meel joogtaba beelbeel ama gurub gurub ama ayaa loo kala baxay. Meesha tan sidaad aragteen waxaa ku dhan, sidii horeba ay raggu qaarkood u sheegeen ama guddoomiyuhu u sheegayba, in yacni shanta meelood oo Soomaaliya ay ka kooban taho dhan inay joogaan. Taas marka iskama imaanay, waxay ku timid dadaal badan, juhdi badan, waxyaalo badanoo hore usoo dhacay oo hore usoo dhacay daraaddeed faa'iido laga faa'iidaystay. Markii yacni arrinta tan jaaliyadtan way sii jirtay, maahan yacni wax iska soo dhismay. Problem iyo mashaakil badan oo dhacay dabadeed waxaa dhacday yacni in markaas raggu ka fakero waryaa meesha tan qaban kara, waxayn kara, ka bixi kara, Ilaahay hortiisna wax u qaban kara, wanaagna samayn kara. Daraaddeed waxay kaliftay marka in la raadiyo waryaa waxa kan u ah, yaa u ah u qaban kara waxa kan kana bixi kara, Ilaahay hortiisna U qaban karaa ayadoon loo fiirin. Waxaa kala jira jaaliyada badan: kan waa Somaliland, kan waa Koonfurland, kan waa Puntland, kan waa kan, kan waa kan. Tan waxay ku tusaysaa yacni muraayad la arki karo oo laga daawan karo maanta waxa ka meesha yaal oo ku dayasho mudan wey. Waxaana ammaan gaara usoo jeedinayaa telefishinkan soo booqday iyo Horn Cable TV iyo wiilkan dhalinta yar oo dadaal badan muujiyo Sugule. Waa mahad gaara idin soo jeedinaya, waadna mahadsantihiin.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allahu alay wasalam. Waxaan filayaa meesha inuusan aniga hadal badan iiga maaragta munaasabka ahayn. Soomaalida waxay tiraahdaa meesha laba ku dhan tahay qabiil waa ku dhan yahay. Waxaan filayaa waxaa meesha iga aadan keliya inay tahay yacni mahadcelin aan u mahadcelinayo telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Axmed, waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay booqashadaadii, mar kale iyo mar kalena waan kaa rajaynaynaa inaad saan oo kale noo soo booqatid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rajiim koleyba sida walaalkay sheegay waa maxsan tahay isagula. Ani wax aan ku daray malahan. Waxaan dhihi lahay tadaad Abdiwahaab sheegan, Axmed sheegan, in caruurtiina ku dadaashin. Tanka labaad, dhaqanku waxyaalaha aruurta lagdaga afkooda, afka hadduu baxo wax kalena waa siibanayaan, diintoodana waa bixaysaa. Tanka labaad, waxaa aad ugu mahadcelinaa walaalkeen oo sharafta leh oo wiilgayga arkin weriye oo saan dabeecadiis u wanaagsan oo qof saas u qiimo leh, Ilaahay ku daysado. TV-ga aad ka shaqaynaysan iyo dadkii aad kusoo la shaqaynaysan, waxaan jeclahay sida adi amal sii ka fiican inay noqdaan, ummadda saas ugu dadaalayaan. Ilahay waxaan ka rajayayaa inuu adink dantiin aad gaartiin, annagan Ilahay danteen iska meel oo socona danteen dhammaanteen gaarsiiyo. Aada idinka maxaad ilinaa mar dambe mar badan inaa idin aragnaa jecelnahay insha Allah. Waana maxsantahay walaalkayga sharafta leh, aada u mahadsantahay.
Runtii haddii aan dardaarankayga aan soo koobo, wallahi horta horumarka jaaliyadda ay muujisay iyo bulshadan isku xiran ee magaalada Groningen waxay ku timid, siduu Axmed sheegaba, in aan ku midoowno dhanka baahida. Markaan garanay baahida carruurteena inay mid tahay, caqabadaha aan la kulanno inay mid ay tahay oo wax isku mid ay yihiin, taas ayaa yacni sabab u noqotay midnimadan uu hadda Axmed soo hadal qaaday oo ah in aan hal meel uga soo jeesano si aan u xaqiijino mustaqbalka carruurteena. Haddii aan dardaaran yar usoo jeejo jaaliyadaha kale ee Yurub amba waddamaha kale ka jira, runtii waxaad moodaa in hal arrin, arrintan ah isheeg, aan wax qalano haddana midiyaha aan kala qarsanno, in dhibaato badan ay ka timid fikirka noocaas ah. Marka waxaan oran lahaa bal baahidiina fiirsha, mustaqbalka carruurtiina fiiriya, diintiina iyo dhaqankiina idinkoo dhowranaya waxaad samaysaan hal meel uga soo jeesada sidaad bulshadiina horumar u gaarsiin laheedeen. Marka walaalahay kale, yacni jaaliyadaha kale, maamulada kale ee ka jira dalka Holland, waxaan kula talin lahaa mar walba in ay fiiriyaan baahida jirta iyo muhiimadda inay yacni dad midaysan oo dadkooda wax u qabana ay ahaadaan. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Gabagabadii caawa iyo halkan dardaarankii ugu dambeeyey iyo mahadnaq gaara waxaan leeyahay walaalkay, aad baanu kuusoo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxnay booqashadaadna soo booqatay, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo walaalaheena kaleba. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, in aad baan idin soo dhaweynayna walaalkay, baaraka Allah fiikum. Sidaad arkaysaanba halkan kuwan ugu meersanay eeg taagan intooda badan, inta kale maqana waanu mahad celinaya iyagana. Insha Allah waxaan rajaynaya inoo yimaadaan mar kale aynu kulanno. Marka waxaan magac u sheegi maayo, kulli waan u wada mahad celinaya kulligood dhammaan waxay intii dadaalkay sameeyeen iyo sharafta iyo cizigan halkan isugu nimid, gaar ahaan ninka martida sharafka noo ahaa maanta ayaan ka sheekeynaya, Axmed Sugulle. Waxaan leeyahay oo kale kelmado yaroo dardaaran idinkaga tegayaa oon leeyahay walaalayaal, dad walaalaynu nahay, dad isku mid aynu nahay, dad isku dhaqanaynu nahay, dad isku luqadaynu nahay, dad isku diinaynu nahay. Wallaahi waxaan hubaa walaaltinimo liwajillah Ilaahay hortii haddii loo qabto oo xagga culimada lasoo maro, innaga oynu iska dhaafno waxa laysku haystay, wax halkan ka jiraan, waxa halkan danta halkan mustaqbalkeena iyo carruurteena aynu ka fikirno, guul inaynu gaadhaynaynu rabnaa, waynu gaadhaynaa guul insha Allah. Laakiin waa inaynu tawakal cala Allah liwajillaah iyo Ilaahay hortii u qabanaa, inagoo midaysan oo isku duuban oo dad walaala ah oo qalbigeenu saafi yahay oo Ilaahay hortii u jeedna, niyadeenu ay tahay for Allah liwajillaah. Haddaynu isugu nimaadno guul baynu gaadhaynaa insha Allah. Waxaan idinka rajaynayaa sidaa iyo si ka badan inaynu isugu duubnaano, intay naga hadha inaynu isugu wada yeedhano inagoo mid ah oo midaysan oo Ilaahay wejiga Ilaahay hortii u wadno hawsheenna, ayaynu guul baynu ku gaadhay insha Allah bidnillahi tacaala.
Daawadayaal, barnaamijkaygii socdaalka Horn Cable TV oo aan kusoo booqanay jaaliyadda gobolka Groningen iyadoo isku duuban, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waxay mahadi u sugnaatay Ilaahaygi weynaa oo waaxidka ahaa oo noo suurtageliyey barnaamijkan quruxda badan. Sidoo kale waxaan mahad gaara halkan uga dirayaa dhammaan xubnaha kala duwan ee jaaliyadda iyo dhammaan shacabka ku dhaqan gobolka Groningen oo si qurux badan noo soo dhaweeyey. Daawadayaal, intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaan idiga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Harse.